Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Can daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiya telefishin qaranka Soomaaliya oo ku leeyahay Muqdisho. Waxaana barnaamijka xilligan idinla socodsiinaya anigu ahaa Cabdinaasir Daahir Sabriye. Qodobada barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya, Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo heshiis saddex geesood ku kala socotay magaalada caasimadda dalka Eritrea oo ah Asmara. Barnaamijka ay ku daawan doontaan heshiiskaasi wuxuu ku saabsanaa iyo nuqulka heshiiskaasi wuxuu yahay. Qodobada kala daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia oo maanta gaaray dalka Jabuuti, halkaas oo ka bilowday wadaxaajood nabadeed oo u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Qodobada kale barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay la joogo waqtigii ay dib Soomaaliya usoo ceshan lahayd maqaamkii ay caalamka ku lahayd, xilli Soomaaliya ay qayb ka tahay wadamada wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo Jabuuti iyo weliba Eritrea ay wado. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xafiiskiisa maanta kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta kormeeray barnaamijkii isxilqaam, waa isxilqaam qaran oo toddobaadka ololaha nadaafadda Muqdisho laga sameeyey, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Barnaamijkaasi waa barnaamijka Raadraaca. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Anigu waa Cabdinaasir Daahir Sabriye.
Ya Duniyo, Duniyo, Duniyoy, Duniyo, Duniyoy, ya Duniyo.
How.
Duniyoy, ii waran. Aniga waa kugu daala dadka inaad la hadlayn dabeecadaada miya amase waa isdabaalis? Ayaanta waa ka dartee.
Dalmarow, raalli ahaaw, anigaa isku daadsan. Deeqasee u bukoote, dareenkaygaba ma joogo, Dalmarow.
Duniyoy, waa ku fahmee. Hadday Deeqa bukoota adna saan u daruuftay, dalaalatii Rabbi waaye, dadaalna waa la rabaa. Hem meelaha laysku dabiibo, Duniyoy, xaadan u geyn.
Dalmarow, inay daawiya baan dadka u baahan yihiin, Dalmarow, waan ogahay. Inaan ditoor la xiriiro, lambar doolar ku dhiibo, duruuftaba saamixi mayso, Dalmarow.
Allaahu akbar. Duniyoy, waa la ogaaday dal haddou burburay hay-adihiisa dumaan, dadkii lahayna intaas dowlad maamul dhaxaaye danta guud hana waayo, saatanaa u dambaysa. Haddaan dowladda maanta daacad loola shaqayn ee amniga door laga qaadan, la diyaarin cashuurta, dadkeenni bukooda daryeel guud iska dhaafe, baana doo loo heli maayo xanuunka looga daweeyo. Duniyay, ma ogayn meelna wow degdegaa, laakiin saankaagama tegin. Daahiraan la hadlaa, ditoorna waa la helaa haddou Eebba yira.
Haya, Dalmarow.
Muwaadinka sharafta lahow, si aan baraare u gaarno, fadlan bixi canshuurta. Habka canshuur bixintu ma aha mid dhib badan. Si aad canshuurta u bixiso, waxaad u baahan tahay tallaabooyinka soo socda. Tag xafiiska kuugu dhow ee canshuuraha si aad u ogaato canshuurta kugu waajibtay. Ku shub lacagta canshuurta bangiga dhexe ama akoonnada ka furan bangiyada gaarka ah. Waxaa lagu siinayaa rasiid ay ku caddahay lacagta aad bixisay. Wasaaradda Maaliyaddu waxay hubinaysaa lacagta aad shubtay iyo saxnimadeeda. Kadibna waxaa lagu siinayaa rasiid lacag qabasho oo caddaynaya inaad bixisay canshuurtii kugu waajibtay.
Muwaadin, noqo canshuur bixiye si dalkeennu u hiigsado ummadaha horay u maray.
Saddex xarigle xoogga Maxamed Xasan Khayare. Waxaan ka tirsanahay guutada shanaad, ururka labaad. Waxaan kusoo dhaawacmay degmada Jawil. Waxaan ugu soo dhaawacay nimanka nabaddiidka ahay ilaa bishii sagaalaad 17-keedii up to now intaan ku suganahay. Wax hadda ii yimido ama madaxdeydiyana ma jirto, oo wax iga daba yimid male. Ilmahaygiina waxay jiraan meeshaasay jiraan. Ayadaas intaas waxaa ii dheer, waxaan ka xumahay tuulo Ceelgaal 12 kilomitr u jirtay ilmahayga degan yihiin. Markaasaa inta loo yimaada waxaa leeyahay, naa caawa murtadkii ku qabay aa la dhahaa, aa madaxa laga rireeca. Anigii waa kanaa.
Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraaca. Aan ku bilaabay madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo maantay saddex geesood heshiis ah ku kala saxiixday magaalada caasimadda dalka Eritrea ee Asmara, iyadoo la tixgelinayo daljooga Ethiopia, Soomaaliya iyo Eritrea oo ay wadaagaan dhaqan, deegaan, taariikh, diin iyo dana muhiim ah, iyadoo la qadarinayo madax banaanida dowladeed, dhuleed iyo weliba siyaasadeed ee waddan kasta, iyagoo xoojinaya xiriirka taariikhiga ee si ay u gaaraan yoolkooda sare. Dowladaha Ethiopia, Soomaaliya iyo Eritrea waxay gaareen heshiiskan soo socda oo ka turjumaya himilooyinka shucuubtooda. Kow, saddexda waddan waxay yagleeleen iskaashi sare oo fududeynaya gaarista yoolkooda shucuubtooda. Labo, saddexda waddan waxay abuurayaan xiriir dhow oo ku aadan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka iyo amniga. Saddex, saddexda waddan waxay si wadajir ah uga howlgalayaan sare u qaadidda ammaanka iyo nabadgelyada gobolka. Afar, saddexdan dowladood iyagoo ka duulaya heshiiskan waxay dhisayaan guddi sare oo isku dhaf ah oo u xilsaaran fulinta qodobadan. Dhinaca kale, wasiir arrimo dibadeedyada dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia waxay maantay gaareen magaalada caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi oo wadaxaajood nabadeed uu ku dhex mari doono ama ugu bilowday dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti. Haddaba waryahana Mikael Cabshid Bare ayaa warbixin gaaban kasoo diyaariyey tegidii maanta ay tageen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea dalka Jabuuti.
Wafdi ballaaran ay hogaaminayeen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxay maanta soo gaareen eeraboorka caalamiga ah ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigan oo watay diyaarad gaar ayaa waxaa goobtaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo weliba wasiirka difaaca ee dalkani Cali Xasan Bahdoon. Wafdiga ayaa waxaa goobtaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka difaaca Cali Xasan Bahdoon iyo weliba wasiirka cadaaladda ee dalkani Muumin Axmed Sheekh. Intaa kadib ayaa labada wafdi waxay usoo dhaqaaqeen saalka shirarka ee eeraboorka caalamiga ee waddankani Jabuuti, waxaana goobtaasi ay kaga wada hadleen ujeeddada socdaalkooda iyo weliba waxyaabaha sida gaarka ay u doonayaan inay kala wada hadlaan waddankani Jabuuti. Intaa kadib waxa ay usoo dhaqaaqeen dhinaca xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti, waxaana goobtaasi ay ku wada qaateen kulan isxog waraysi ah, islamarkaana ay kala wada hadlayeen labada dhinac arrimaha kala duwan ee ku aadan socdaalkooda. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay had iyo jeer hormuud u tahay hanaanka nabadeed ee gobolka, islamarkaana ay diyaar u yihiin wax walba oo ku aadisan wadahadallada iyo weliba is-afgaradka. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea oo isagu laf ahaantiisu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey waddankani Jabuuti isaga iyo wafdiga kale ee la socda. Waxa uuna tilmaamay in dowladda Eritrea ay ka go-an tahay wadahadal in lala yeesho dowladda Jabuuti, islamarkaana meesha laga saaro wixii midmadow iyo khilaafaadkii soo kala dhex galay labada dowladood. Intaa kadib ayaa wafdiga waxaa usoo dhaqaaqeen dhinaca xarunta qasriga madaxtooyada ee dalkani Jabuuti, waxaana goobtaasi si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu gacan qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya iyo sidoo kale Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulan gaara oo qasriga madaxtooyada ay ku wada qaateen ayay xubnaha wasiirada waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uga warbixiyeen socdaalkooda iyo weliba siyaabaha ay doonayaan in loo bilaabo wadahadallada labada dowladood. Markii kulankaasi uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti.
A very good visit, and we talked about our relationship that was a little bit in a different order, but today we came here to open a door for
Arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea ayaa waxa uu sheegay kadib kulankii madaxweynaha inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey waddankani Jabuuti. Waxaa sidoo kale uu sheegay in maanta halkan ay u yimaadeen in ilbaabada loo furo wadahadal dhex mara labada wadan, iyadoo laga faa'iidaysanayo isbedelada ka jira wadamada Geeska Afrika. Waxauna sheegay in Geeska Afrika ay dan u tahay xiriir iskaashi, cilaaqaad walaalnimo iyo mid ganacsi intaba.
To
J'aimerais vous dire que nous sommes très heureux de la visite de Son Excellence Monsieur Ousmane Saleh, qui est ministre des Affaires étrangères de l'État d'Érythrée, accompagné du représentant ou du conseiller spécial du président de la République, Son Excellence Monsieur Isaias Afwerki. La délégation est venue aujourd'hui pour ouvrir une nouvelle page, un nouveau chapitre dans les relations entre les deux pays.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Waxa uuna sheegay inuu uga mahad celinayo wafdiga ballaaran ee maanta soo gaaray waddankani Jabuuti, isagoo oo tilmaamay in booqashada ay maanta halkan ku yimaadeen ay tahay mid la sugayey.
Aujourd'hui, c'est le temps de la paix. Djibouti souhaiterait avoir des relations normalisées avec l'Érythrée. Et Djibouti est toujours en faveur de la paix. Nous remercions Son Excellence Monsieur des Affaires étrangères d'avoir fait le déplacement.
Waxa uu tilmaamay in dowladda Jabuuti ay had iyo jeerba hormuud u ahayd wadahadalka iyo weliba ka shaqaynta nabadda, islamarkaana iminka arrintani ay tahay mid ay ka soo shaqeeyeen wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya, loona baahan yahay in halkaa laga sii wado.
Et il faut également remercier à ce titre l'Éthiopie, qui est représentée ici par le ministre Workneh Gebeyehu, qui ont facilité la visite de la délégation Érythréenne. Nous avons également le ministre des Affaires étrangères de Somalie qui est là. Je crois que c'est la région.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la joogo waqtigii ay dib u soo ceshan lahayd maqaamkii ay caalamka ku lahayd, xilli Soomaaliya ay qayb ka tahay wadamada dhexdhexaadinta ka wada wadamada lagu xalinayo weeyaan wadamada Jabuuti iyo weliba Eritrea. Haddaba wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo shir saxaafadeed ku qabatay Muqdisho ayaa sharaxaya arrimahan iyo arrimo kaloo muhiim ah.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto waa salaamaya, bahda saxaafadana waa salaamaya si gaar ah. Maanta shirkeena jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay shirka magaalada Asmara ee dalka Eritrea uga socdo wadamada dalkeena uu uga horeeyo dalka Etoobiya iyo dalka Eritrea, oo madaxdooda halkaas ay ku shirsan yihiin. Si aad la socotaan, Soomaaliya muddadii dambe waxay ku howlaneed in ay soo ceshato makaankii iyo makaanadii amba maqaamkii ay dunida ku lahayd. Arrimahaas ayaana waxa ay keenayeen dadaaladii isdaba joogga ahaa iyo safaradii isdaba yiilay ee mas-uuliyiinta dowladda ay ku tegayeen waddamada dibadda. Waxaa ugu dambeysay safarkii madaxweynuhu uu ku tegay dalka Shiinaha, dalweynaha Shiinaha aan idhaahdee. Kadibna madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay shir saddex geesood ah oo u dhexeeya dalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Saddexda hogaamiye waxa ay ka wada hadleen marxaladda cusub ee rijinka ama gobolka aan degganaha uu galay, marxaladdaas oo ku salaysan iskaashi dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed, wax wada qabsi, nabad ku soo dabaalid iyo guud ahaan gebagabaynta wixii colaado ahaa ee mandiqada ka jira, si loogu gudbo xanaanka loola jaan qaadi karo dhaqaalaha adduunka oo ku soo ururay maantay qaybo waaweyn, qaybaha yaryarka iyo maaragtay aysan waxba ku lahayn. Saad la socotaan, dalka Soomaaliya iyo waddamada aan sheegay dhulka ay ku fadhiyaan iyo tirada dadka bulshada ay matalaan iyo bulshadaas xataa hanaanka ay u dhisan tahay oo ah bulsho dhalinyaro ah, waa meelo u rashaxan horukac dhaqaale in laga sameeyo, wax soo saar, wax isdhaafsi, sidaas waddamo wax ku noqon kara waayo oo ku habboon arrinkaas. Marka meeshaa buu ka socdaa. Dowladda Soomaaliya mowqifkeedu waxa uu ku salaysan yahay sida haddaba rijinka ka dhacday oo waddamadaas ay isku yimaadeen In loo dhammaystiro waddamada iyaguna sidoo kale aan looga maarmin kulankaas oo kale, sidii Jabuuti oo kale. Taas waxaan jeclahaa marka inaan dadweynaha Soomaaliyeed ama dhegeystaha Soomaaliga afka Soomaaliga wax ku dhegeysto aan la wadaago in wafdi ka kooban saddexda wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya ay ku sii jeedaan dalka Jabuuti ee walaalaha aynu nahay, si loo soo afmeero colaaddii muddada u dhexaysay dalka Jabuuti iyo dalka Eritrea. Waxaan rabaa inaan weliba si aada ula sii wadaago in dadaalka kan uu soo bilowday xilligii wafdiga madaxweynaha oo markaas anigu aan ka mid ahaa aan ku tagnay booqashada dalka Eritrea. Kadibna madaxweynuhu marka uu tegay waddanka Jabuuti uuna la wadaagay kulamada iyo waxyaabihii dhex maray, wixii laga wada hadlay iyo aragtida Soomaaliya ee ku aadan in la gaaray xilligii ay soo dhammaa lahayd colaadihii u dhexeeyey Eritrea iyo Soomaaliya, in dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay isla meel dhigeen in Soomaaliya ku dadaasho kana shaqayso sidii loo dhexdhexaadin lahaa labadaa dal. Saddexdaa wasiir khaarijiya waxay u socdaan in lasoo afmeero colaadihii meesha o dhan, mandiqada dhan ay ku jeesato horumar dhaqaale, wax u qabasho bulshooyinkan dib u dhaca iyo faqriga iyo saboolnimada oo colaaduhu ay sii raacaan ay ragaadiyeen, in loo gudbiyo marxaladda adduunyadu hadda ay hiigsanayso oo wax ka qabashada danyarida iyo saboolnimada iyo deganaansho la'aanta. Waa mahadsantihin.
Wasiir, waa idaacadda Risaala. Sidee ku suurtoobeysaa in Soomaaliya ay ka qayb qaadato dhexdhexaadinta Jabuuti iyo Eritrea, iyadoo la ogyahay in Jabuuti laga haysto dhul soodina? Arrinta sidee ku suurtoobeysaa?
Su-aashaas waa su-aal muhim ah. Iyadoo Jabuuti ay Eritrea colaad u dhexayso oo dhul xuduud dhuleed ay ka dhexayso, sideedaba waxaa la heshiisiyaa waxa dirirsan. Dadka ishaaye ayaa dhexdhexaadin u baahan. Dadku markay heshiis yihiin, ay saaxiibo yihiin, amba ay daris yihiin, amba ay walaalo yihiin, dhexdhexaadin looma baahan. Marka dhexdhexaadinta waxaa keenaya waxaa in dhibaatada aa sheegaysa ay jirto. Marka arrima dhibaatadaasna waqtigii lasoo afjari lahaa in lasoo gaaray dowladda Soomaaliya aaminsanta. Midowga Africa waa ogsoon tihiin, marka horena waxuu ahaan jiray maaragtay OAU ahaan jiray, haddana AU waaye, AU waaye. Muhiimadiisu waa in qaaradda Africa horumarna ay gaarta, ay nabadowdo. Laakiin haddana rijin rijina wadamadu way isu soo xaliyaan: galbeedka Africa, bariga Africa, bartamaha Africa, koonfurta Africa. Isu tag noocaasoo nabadaha iyo looga shaqeeyay walaaltinimada ayaa jira. Marka wixii Midowga Africa ku habboonaa waxaan ahayn kama socdaan meesha. Deganaansho iyo walaalayn iyo dhammayn khilaafaad ayaa hadda shirkaasi ku saabsan yahay, dadaalkuna ku socdaa. Marka waa wixii loo aasaasay AU-da, wixii loo aasaasay Midowga Africa wuxuu ka shaqeynayay wax ka mida waay.
Wasiir, waa idaacadda Kulmiye. Ka waran, see u guuleysan kartaa heshiisyadan Eritrea iyo Jabuuti dagaalada ka dhexeeya Soomaaliya?
Waxaan ugu guuleysan karnaa shacabka Eritrea iyo Soomaaliya xiriir sooyaal ah oo dheer oo halgan wadaag ah ayaa ka dhexeeyey. Maantana labada hogaamiye saaxiibtinimo ayaa ka dhexeysa. Waxaa ka dhexeysa aragti wadaag ku salaysan in mandiqadu nabadowdo, dhaqaalaha la iska kaashado, hal cod lagu hadlo. Jabuutina waa dal walaalo aanu nahay, wax aan ku kala soocannahaba ay kooban yihiin. Marka maadaama aqbal labada dhinacba ay ka haysato, Itoobiyana ay la kaashanayso, rabitaan xilligiisa lasoo gaaran ay tahay, dowladda Soomaaliya kalsooni badan waxay ku qabtaa in ay arrinkaas ku guuleysan karto. Marka arrinkan marka oo shirka hadda xagga ka socdo wuxuu qeyb ka yahay dadaal dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dunida meesha ay kaga nooshaha, waddamada la deriska ah, kuwa ay saaxiibada yihiin, kuwa ay walaalaha yihiin, in hanaan iskaashi oo walaaltinimo ku salaysan iyo nabad ku salaysan inuu dhex maro. Waxay ku howlan tahay dowladda Soomaaliya in la waayo wax colaad ah oo Soomaaliya iyo dunida dowlad ka mid ay la qabto. Marka mararka qaarkood waxaan jeclahay inaan tilmaamo, social media waxaan ku arkaa dad waddamadaas aan amba ayna kulmiyaan fagaarooyinka, amba dunida Carabta, amba dunida Islaamka, amba qaaradda Africa, amba IGAD, amba Geeska Afrika, amba waxyaabo kale, amba guud ahaan dunida iyo United Nations ayna kulmiyaan xagxaganayo. Waxaan leenahay arrinkaasi siyaasadda Soomaaliya ma ahan. Siyaasadda Soomaaliya waxaa halkan ku matalo warbaahinteeda, dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda warfaafinta.
Cid ay dowladda Soomaaliya u idmatayna ma ay jirto. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, Soomaaliya saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo iskaashi bay rabtaa. Dowlado kale in loo xagxagto uma baahno. Waxay rabtaa kelimad kasta oo dowladahaas iyo Soomaaliya isoo dhaweynaya inay meediyaha ka baxdo, social mediaha inay ka baxdo. Waxaan leeyahay waxaa la soo gaaray xilliga aan dhihi lahayn warbaahinta qaranka ayaa u idman tilmaamidda siyaasadda Soomaaliya ee dunida iyo gudahaba ku aadan. Xagxagashada siyaasadda Soomaaliya kuma jirto.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeeray barnaamijka Isxilqaan oo toddobaadkan ololo nadaafadeed laga sameeyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Haddaba kormeerka maanta ra-isul wasaaraha Soomaaliya waxaa ku welinayay qaar ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo weliba labaad. Haddaba markii kormeerkaas soo ilaaday kadib waxaa saxaafadda la hadlay xogayaha gobolka Banaadir Mudane Cabdi waa Cumar Cabdirasaaq Xuseen, wuxuuna sharaxayaa isxilqaankan iyo sida maanta gobolka Banaadir ay ugu qayb qaateen, gaar ahaan degmada Warta Nabadda sida maanta loogu qabtay barnaamijka isxilqaan.
Runtii maanta ololahan waa ka duwan yahay ololayaashii hore ama shaqada hadda aan ka wada degmada, maxaa yeele maanta waxaa guud ahaan laga wada shaqeynaya shanta waaxood ee degmada ka kooban tahay, oo laamiyada mara, xaafadaha jidcabayaasha ah, wadooyinka caadiga ah, kulli ololaha waa ka socdaa. Runtiin waxaan rajaynayaa in ilaa uu ololaha ilaa galabta maqribka uu socon doono, si degmada qashinka iyo howlaha nadaafadeed u baahan tahay loo gebagabeeyo. Sidii uu horey noo furay ra-iisul wasaaraha toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaan khamiis walba samayn doonaa ololahan isxilqaan oo aan ka samayn doono mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ama meelaha muhiimka ee caasimadda Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa ololahan isxilqaan inuu magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo nabadgelyadeeda uu waxweyn ka bedelo.
Intaan waxaan kusoo ileynayaa barnaamijkii Raadraac. Intaan barnaamijkan midkiisa xidhiib ka kulmi doona, aniga iyo saxaabtii barnaamijka kala qayb gasho, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.